كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 28 aayadood. Aayadda 15aad buu ka bilaaban suuratu Annaxli, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 42aad buu ku joogi doonaa. Qaala tacaala, Eebbe wuxu uhi: wa alqaa, waa riday Eebbe, fi lardi, dhulka gudihiisa wuxuu ku riday, rawaasiya jibaalan, buura ayuu ku riday. Rawaasiyan waxaa weeye suga. Maxaa loo yeelay? An tamiida bikum, karaahata an tamiida bikum walianlaa tamiida bikum, inay waxaa weeye dhulku idinla dheeldheeliyo, idinla dhaqaaqin baa loo yeelay. Wa anhaaran, webiyaalla Eebba waaye dhulka dhexdiisa, wa subulan, wadooyin, lacallakum tahtaduuna fi lwusuuli ila alamaakin alatii taqsiduuna, si aad u gaadhaan meelaha doonaysa darteeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala dhulka waddooyin yeelay. Wa calaamaatin, astaamiya macaalim baa Eebba yeelay dhulka. Wahum, dadka, yahtaduuna, waa hanuunahayaan, binajmi, xidig ay ku hanuunahayaan. Afaman axdoo yakhluqu abuurahaya kaman ma lamid baa laa yakhluq aan waxba abuuraynin? Afalaa tadakkaruuna, ma weyn waana qaadanaynin? Wain tacuduu, haddaad tirisaan, nicmat Allah, Ilaah subxaanahu wa tacaala galladiisa haddaad tirisaan iyo deeqdiisa, laa tuxsuuha, koobi kari maysaan. Ina Allaha Ebbana lagafuurun, alla waxaa weeye dhaafo, raxiimu, naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallahu Eba yaclam, waa ogyahay, maa waxaa tusiruuna aad qarsanaysaan iyo wamaa waxaad tuclinuuna aad muujinaysaan, Eebbe waa og yahay. Waxaa inoo soo bilaabatay inoo dambey suuratu Naxali oon kaga soo hadlaynay adilo waxaa weeye kowni ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala qudradiisa laga dheehan hayo, tusinaysa Ilaah subxaanahu wa tacaala inaan waxba lala yeelin, wax lala wadaagin. Wa huwa aladii sakhara albaxra litaakuluu minhu laxman dariya watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha. Laga soo bilaabo aayadihii hore intaa waxaa weeye inta suuradda awalkeeda ah waxaan ku soo marray nicmooyin Ilaahi subxaanahu wa tacaala bani aadamku uu galay oo xoolihiiyo nicmadoodaan ku soo marray inay quruxna yihiin, dheefna ay leeyihiin oo laga faa'iidaysanayo, caano laga cabiyo, hilba laga cunahayo. Ama intii dambaysay adila kowni ah rububiya tadullu calaa qudrati illaah iyo in Eebbe subxaanahu wa tacala aan waxba lala wadaagin baan soo haynay. Adiladii baa weli lasii taxayaa. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, Rabbi dhulka wuxuu saaray oo yeelay buuro waaweyn oo dhulka sugahayaa Rabbi yeelay. Waxaa loo yeelay dhulka inuusan dhadhaqaaqin oo inta dusha ka saara uusan la dhadhaqaaqin. In Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula walain zaalata in amsakahumaa min axadin min bacdi. Ilaahay dhulka isaga haya subxaanahu wa tacaala iyo cirba. Saa darteed buuraha waxaa loo yeelay dhulka inay dhidbo u noqdaan oo adkeeyaan. Laba, Ilaah subxaanahu wa tacala dhulka wuxuu yeelay anhaar, webiyaal, kuwa bannaanka socdoon arkaynoo la cabahayo iyo kuwa waxaa weeye gudaha ku jiro markii la duroo la qoda loo tagahayo. Dhulka arkaysaan biyuhu ku fadhiyaa, qaar bannaankay socdaanoo waa inoo muuqdaanoo waan cabbaynaa, qaarna markii la duro ayaa durba biyihii la gaadho iska fadhiya. Anhaaran weeye, waa webiyaal. Waxyaabaha mashaariicda ee horumarineedee caalamku maanta dadka ay ku harowsadaan bay ka mid tahay. Ama qofkii waxaa weeye madaxoo la doortaba laleeyahay magaaladii biyo oo muusa samaynin, waddooyin magaaladii ma laha. Mashaariicda horumarineed bay ka mid tahay ee Ilaah subxaana wa tacaala inoo sameeyey anhaaran. Waxaa kaloo Eebbe sameeyey wa subulan, waddooyin waaweyn oo meeshaad doonaysa ee qasadkaagu aad ku gaadhayso. Waxaa loo sameeyaa Rabbi lacallakum tahtaduun, inaad ku hanuuntaan ood waddooyinkaa martaan. Meeshaad meel aad joogtaba dhulka meeshaad ka doonta waddo aadaad helaysaa, ama hawada ha noqoto ama badda ha noqoto ama bannaanka ha noqoto, meel walba waddaad u qaadaad helaysaa. Intoo kale Ilah wuxuu yeelay subxaanahu wa tacala ardada dhexdeeda macaalim iyo calaamooyin dadku ay deliishadaan oo waddooyinka loo marayo ay ka mid tahay. Maalintii la deliishada sida buurahoo kale, Iyo meelaha astaamaha. Habeenkiina waxaa la deliishanhayaa xidigahoo kale. Wahum yahtaduuna binnajmi, xidigu habeenkii buu shaqeeyaa, habeenkii baa lagu hanuunahayaa. Waxaasoo xidig hebel ma aha, qofka xoogaa xidigaha ka garanhaya habeenkii hadduu dhumo xidigihii buu ku aqoonsanhayaa. Qoraxdii iyo dayxii baa ka mida, macaalim kalena waa jirtaa, ardadii baan isu ekaynba. Waxyaabahan Eebbe waa yeelay subxaana wa tacaala si loogu hanuuno. Kolkaasaa qolyihii mushrikiintaha ayaa laleeyahay Allah waxaa abuuray, yakhluqu kulla haadihi alashyaa wa gayriha, intaa la soo sheegay in kaloo badan ba Allaha abuuray, ma la mid baa cidaan waxbaba abuurinba ayada la abuuray? Afalaa tadakaruuna, ma waydan waana qaadanayninoo maskaxdiinnu ay shaqaynaynin? Nicmadii Rabbi ballaarhkeeda haddaan layna xusuusiyey oo Ilah wuxuu lehy subxaanah, Ilaah galladiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Rabbina waa ghafuur oo waa raxiim. Waxaa kaloo Eebbe ogyahay subxaanahu wa tacaala waxaad muujinaysaan iyo waxaad qarsanaysaan, labaduba Alle waa og yahay. Hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahayba, labadaba jazaheeda ayaad helaysaan. Qaala tacaala: wa alqa, Eebbe waa riday, fil ardi, dhulka gudihiisa Allah wuxuu yeelay oo ku riday, rawaasiya jibaalan, buura rawaasiya suga, an tamiida, waxaa weeye lianlaa tamiida bikum, sayn dhulku idinla dhadhaqaaqin. Wa anhaaran, webiyaal baa Eebba yeelaya, wa subulan, wadooyin, lacallakum tahtaduuna, saad waxaa weeye oogu hanuuntaan, fi lwusuuli ila alamaakin aladii taqsiduunaha, meelaha doonaysaan waddooyin ku gaadhaysaan. Wa calaamaatin baa Eebba yeelay, calaamooyin dadku ay deliishadaan. Wahum dadkana yahtaduuna, waa hanuunayaan, binnajmi, xidigay ku hanuunayaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka xidigaha habeenkii baa lagu hanuunaa iyo dayaxa, qoraxda iyo macaalimta kale iyo buurahana maalintiiba inta badan la muuqmuuqan hayaa lagu hanuunhayaan. Qaala tacaala: afaman Allah yakhluqu abuuray wax makhluuq oo dhan, kaman ma lamid ba Allah yakhluqan waxba abuurin? Afalaa tadakaruuna, ma weyn waadan qaadanaynin? Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu, haddii waxaa weeye aad tirisaan ood kow laba tidhaahdaan, nicmatallaahi, Eebba nicmooyinkiisa, laa tuxsuhaa, koobi maysaan. In Allaha Eebbe lagafuurun, waa la dhaafo, raxiimu, naxariista. Wallahu Eebbe yaclamu, waa ogyahay, maa waxa tusiruun, waxaad qarsanaysaan Eebbe waa og yahay, wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaanna labadaba Rabbi caalimulghayb washahaada weeyo, isaga agtiisa wax ka qarsoon ma jiro, wax ka maqanna ma jiro, waa u jeedaa, waa og yahay. Jazaheediiyo abaalkeediina labada waad helaysaan. Hadduu khayr yahayna khayr baad heli, hadduu shar yahayna sharkii unbaad maaragtay un helaysaa. Qaala tacaala: waaladiina waxa yadcuuna ay baryahayaan mushrikiinta min duuni illaah, ilaah hayrkii xaalow iyo, laa yakhluquun, ma abuuraan, shay-an, waxba ma abuuri karaan, wahum yukhlaquun, ayaga ayaa la abuuray. Amwaatun, waxaan noolayn oo dhintay weeye, hayru axyaa, nafba aan ku jiro noolayn weeye. Wamaa yashcuruuna, mana ay oga kuwa la caabudi laftooda, ayaana goorta yubcahuuna la soo bixin doono. Ilaahukum macbuudkiina ilaahun macbuud weeye, waaxidin mid a, laba ma jirto. Faaladiina qolyaha laa yu'minuuna bilaakhirati, maalinka dambe qiyaamo aan rumaysnayn iyo jazaheeda, Rabbigeen wuxuu le quluubuhum, kuwa laabyaalkooda, munkiratun, waa mid dafiraysa oo diidan waxdaaniyada Allah, walxaal hum mustakbiruun, ayagoo weliba iskibrinhaya ayay sidaa yeelahayaan. Laa jarama, waxaa sugan oo dhab ah, ana Allaha eba yaclamu, inuu og yahay, maa waxa yusiruuna ay qarsanhayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxay muujinhayaan, labadu Eebbe waa og yahay. Innahu arrinku waxaa weye ama innahu Eebe laa yuxibu, ma jecla, almustakbiriin, inta isweynaysisa Rabbi ma jecla subxaanahu wa tacaala, lianna qofka bani aadamka kibirba ma laha. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, maadaa, maxay buu, anzala rabbukum, Rabbigiin dejiyey? Qaaluu, waxay odhanayaan mushrikiinta way, asaadiiru alawaliin, anzala rabbunaa asaadiiru alawaliin, Rabbi wuxuu dejiyey dadkii hore beenahoodii wax ka mida ayaa la dejiyey bay leeyihiin. Maxay sidaa u yeeli? Liyaxmiluu, inay xambaaraan, qaadaan, ay dusha saartaan, awsaarahum, iyaga dembiyaalkooda, kaamilatan, xaalay tahay mid dhammaystiran, wa min yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada. Wa min awsaari aladiina, qolyihii dunuubtoodana way qaadahayaan, yudiluunahum, ayagu ay dhumiyeen ee inay dhumaan sabab ay ugu noqdeen, bikayri cilmin, garasho la'aan. Alaa, baraaruga, saa'a la xuma maa yaziruun, waxay xambaarsan yihiin ayaa baas iyo berele baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala, maadaama suuraddu ay maki tahay, qolyihii mushrikiinta ahaa iyo waxay Rabbi ku garab wadeen ayaa waxaa weeye la fool xumayn hayaayo xumaantiisa la barahayaa. Rabbi wuxuu leh subxaanahu wa tacaala, waxay caabudhayaan Ilaahna ay ku garab wadaan ee aalihada ay samaysteen waxba ma abuurhayaan. Laa yakhluquuna shay, waxba ma abuuri karaan.
Bel iska daa, iyagaaba la abuuray laftooda oo makhluuq ah. Rabbi wuxuu leehy waa waxaan noolayn oo dhintay. Hadday jamaadaad iyo dhagxa iyo geedihi asnaamta Quraysh caabudaysay tahay, hadde waa waxaan noolayna, waa dhagax iyo geed. Hadday noolal soo mareenna way dhinteen, hadday hadda nool yihiinna waa dhiman doonaan. Saddexa mid weeyoon amwaad saasaa laga wadaa, inay waxaan kolka horeba naf soo marin yihiin oo geeda ah, inay noolaayo naf soo mareenoo dhinteen waa amwaad, inay nool yihiin haddoo dhiman doonaan, saddexduba amwaad bay noqonayaan. Hayru axyaa, waxaan noolayn weeye baa Rabbi leehay. Haddana Rabbiga wuxuu leey ma ay oga kuwan la caabuday laftooda goor la soo bixin doonaa, ma ay oga. Xaqiiqadii ma doonaysaan? Macbuudka la caabudahaya waa midka keli ah ee khalqiga koomka abuuray. Qolyaha haddaba aakhire aan rumaysnayn, Ilah wuxuu le qalbigoodu waa diidahayaa waxdaaniyada Allah, Alle keligii in la caabudayba diidhayaan. Oo maxay u yeeleen? Waa mustakbiriina, waa iskala wen yihiin, waa iskala wen yihiin. Innahum kaanuu idaa qiila laa ilaaha ila Allah yastakbiruun, waa kii Rabbi lahaa. Haddii la yidhaahdo waxaa weeye maarata war laa ilaaha ila Allahu dhaha, waa isla weynaanaya, waa iskibrinhayaan. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waxaa sugan dhab oo xaqiiqo ah Rabbi inuu og yahay waxay qarsan hayaane xumaan ah, waxay muujinhayaanna Alle waa og yahay laba gooraba ee kibirkii isla weynanka ah. Ilaahna ma jecla subxaanahu wa tacaala kuwa iskibriya, Rabbi ma jecla subxaanahu wa tacaala, leanna qofka bani aadamka kibirba ehel ooma ahaba. Kibir Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, walahu lkibriyaau fi samaawaati walard. Walidaalika nabiga xadiid baa ka sugan calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamahayo Rabbi waxaa weeye garbasaarkiisa iyo macawistiisa ayaa midna waxaa weeye waa izaarika, kana maarta ridaa'i weeye kibirkayga iyo cadamadayda. Ciddii igula doodana Rabbi wuxuu leeya waan ciqaabi oo waa kala jebinhayaa. Marka qof bini aadam ah candhuuf laga abuuray, hadda uu socdana musqul socota ah, berrina bakti uri u dambayn doona, qofkaa isaga kibir ma laha, xaqna uma laha. Inuu iskibriyo sanka taagana waxay keenaysaa waxaa weeye inuusan maaragtay garaad lahayn oo garasho lahayn. Saa darteeda nabiga waxaa ka sugan qofkii waxa yar mithqaala darra la egoo kibira qalbigiisa ku jiro inuusan janno gelinin buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Janno ma galo, laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacala haddii loo yidhahdo qolyaha iyaga ah oo dadkii baadiyaha ka imaanaya baa magaalada oogu imaan Maka, kolkaasaa waxaa la leeyahay maxaa soo degay oo waxyi ah? Waxyi baan maqallay iyo waxbaa soo degay, maxaa jira? Waxay leeyihiin asaatiirul awaliin, wax kale soo degay ma laha, dadkii hore beenahoodii la soo ururiyey ayuu ninkan sheesheegayaa, saasay odhan hayaan. Waxaa maxaa ku xambaaray? Waxaa ku xambaaray dembigoodii oo kaamil inay dusha saartaan qiyaamada maalinteeda, dadka iyagoo ay dhumiyeen dunuubtoodiina dusha loo saaro, cilmilaan ay lugooyeen, oy berri qiyaamada yidhahdaan maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Saasay odhan doonaan baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Gebagabadii alaa saa maa yaziruun, waxay xambaarsan yihiin baa xun baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaana waxaa weeye waa shirki iyo kufri iyo kibir iyo isla weynan, kulla hawlaay baa soo gelaayo, wax fool xun weeye qofka bani aadamkan uusan xaq u lahayn. Lidaalika nabiga kibirka markuu tilmaamahayey laba arrimood buu nabigu ku sheegay: waa batru lxaqi wa gamdu nnaas, xaqa oo diiddo ood ka hor tagto ood gacanta ku dhufato, iyo dadka bani aadamkood liiddood xaqirto. Kibirku nabigu wuxuu uhi waa labada calayhi salaatu wasalaam. Amaa dhar quruxsanood xidhati iyo gaadhi xariirood wadati iyo guri xariirood degti iyo kuwaa kibir ma aha. Qaala tacaala waladiina qolyaha yadcuuna ay baryahayaan min duuni illaah, ilaah hayrkii xaalo ay yihiin, laa yakhluquuna ma abuuraan shayan, waxaa ma abuurahayaan, wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuuray, amwaatun wax dhintay oo naf ku jirin oo jamaadaada weeye, hayru axyaa aaba noolaynba, wamaa yashcuruuna mana ay oga kuwan la caabuda ayaana goorta yubcahuuna la soo bixin doono. Ilaahuku macbuudkiinna xaqiiqada cibaadada mudan ilaahu macbuud weeye, waaxidun mid ah. Faaladiina qolyaha laa yuuminuuna bilaakhirati, maalinkaa dambe aakhira qolyahan rumaysnayn, quluubuhum laabyaalkooda munkiratun mid waxaa weeye jaaxido ahoo diidan Ilaahay keligii bay diidan yihiin. Maxay u diideen? Wahum mustakbiruun, waa isla wenyihiinoo waa iskibrinhayaan. Laa jarama waxaa sugan oo dhab oo xaqiiqa ana Allaha eba yaclamu inuu ogyahay maa waxa yusiruun, waxay qarsanayaan Rabbi waa ogyahay, wamaa yuclinuun, waxay muujinayaan Rabbi waa ogyahay. Inahu ebe laa yuxibu ma jecla almustakbiriina, kuwa waxaa weeye isla weyne xaqi iska weynaysiiya Kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ma uu jecla. Ilaahay cibaadadiisa iyo inay hoggaansamaan oo addoommo noqdaan bay iskala weynaadeen, Rabbina waa necab yahay. Waidaa qiila lahum, haddii kuwaa loo yidhaahdo, maadaa maxayba anzala dejiya rabbukum Rabbigiin, qaaluu waxay odhanaya asaatiiru alawal anzala rabbuna, Rabbigeen wuxuu dejiyey asaatiiru alawaliin, dadkii horay u dhammaaday beenahooda ayuu dejiyey, sidaasay odhanayaan. Liyaxmiluu inay qaadaan bay saa u yeelahayaan awsaarahum dembiyaalkooda kaamilatan xaalay tahay mid dhammaystiran oo naqsi lahayn yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Wa min awsaari aladiina kuwii dunuubtoodana way qaadi ka wax yudiluunahum ay dhumiyaan bikayri cilmin garashalaan. Alaa baraaruga saa alla xuma maa waxa yaziruuna ay xambaarsadeen baa xun oo bele leh. Qaala tacala qad makara way khayaaneen way dhagreen aladiina min qablihim qolyihii gaaladaha Quraysh ka horreeyey rusushoodii bay dhagreen oo khayaaneen. Faata Allaahu Eebbe ayaa yimid bunyaanahum dhismahoodii iyo deegaankoodii baa Rabbi u yimid min alqawaacidi xagga sariya hoos baa alla kaga imaaday. Fakhara Eebbe waa riday calayhim dushooda assaqfu saanqaafkii baa ku dhacay oo Eebbe ku riday min fowqihim xagga sare. Waataahum alcadaab cadaabna waa u yimid min xaysu meel buu ka imaaday laa yashcuruuna ayn dareensanayn ayn ogeyn ba cadaab ugu imaaday baa Rabbi leeyahay. Uma ka gadaala yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda yukhzihim alla waa dullayn oo waa cadaabahayaa. Wayaquulu markaas Eebbe wuxuu dhihi doonaa dhe ayna shurakaa'i aniga wixii wax ila lahaa away aladiina shurakadii kuntum aad ahaydeen tushaaquuna kuwa waxaa weeye khilaafa fiihim liajlihim ayaga dartood baa mu'miniinta iyo ambiyadiiyo kulli intaad khilaafteen ayaad weliba u collaytamayseen. Qaala aladiina uutuu lcilma inta aqoonta diinta la siiya waxay odhan doonaan ina alkhizya dulli alyowma maanta iyo wasu'a cadaab iyo xuma cala alkaafiriin wax xaqa diiday dushoodaa hadda saasay odhanhayaan. Aladiina kaafiriinta tatawafaahum lmalaa'ika malaa'igta ayaa nafta ka qabanaysa oofsan doonta daalimii anfusihim xaalo ay yihiin kuwa naftooda dulmay oo shirki iyo kibirka ka buuxiyey. Fa alqow way ridaan assalama hoggaansi iyo istislaam inay isdhiibaan bay maalinkaa kurkay dhiibanhayaan. Qaa'iliina xaalay odhanhayaan maa kunnaa mabaanan ahayn nacmalu kuwa sameeya min suu weligaanaba xumaan iyo shirki maana samaynin kibirna maana soo marin bay odhan doonaan. Ilaah baa jawaab bixiyo bala inaad waxaa weeye xumaan samayseen iska daayo waad samayseen. In Allaha ibana caliim waa ogya bimaa kuntum tacmaluun waxaad samayseen adduun ku soo samayseen ilaah kama qarsoona waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba natiijada waxaa weeye fadkhuluu gala abwaaba jahannama ciyaadan billah naartaa jahannama albaabaheedii baa diyaar ee gala khaalidiina xaalaatin kuwa waarahayo fiihaa jahannama gudaheeda. Falabiisa alla xuma oo baaslaha mahwa almutakabiriin kuwii isla weyna adduun haddii la joogay iskibrinaya xaqa ka santaagay meeshay ku nagaadeen baabaas iyo bele leh. Rabbulciza waljalaal sidaasuu leeyahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa laga hadlaayay reer Qureysheed iyo mushrikiintii reer Makaad baa laga hadlaayey. Suuradduna waa suura maki ah, suuratu Naxli, weliba suwarkii u dambeeyey bay ka mid ahayd ee Maka ku soo dega. Ilaah marka wuxuu le Nabiyullaahi Maxamedow, keligaa waxaa weeye dhagar iyo khiyaan laguma samaynin. Ummadaha kuwan ka horreeyey rusul baa loo diray, rusushoodii ayay maaragtay khayaaneen oo dhagreen. Hawsha ayagoo ku jira ku madax tiiriyey yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala amarkiisii bixiyeyoo guryaha iyo dhismahay degganaayeen baaba hooska lagaga imaadayba, qawaaciddoodii baa hoos lagaga yimid, guryihii saanqaafkoodii baa ku soo dhacay. Guryaha ha noqdeen kuwa macnawi ah, ha noqdeen kuwo xisi ah, labadaba waa noqon karaan. Xisi hadday tahay guryahay degganaayeen baa lagu halaagay wey, sida haddaba kolba dhulgariirka uu dhaco. Hadday macnawi tahayna dhagarta iyo khayaanaday samaynhayeen baa guryo laga dhigay, tii bay ku gubteen oo ku duntayna waa noqon kartaa. Marka xagga sare saanqaafkii baa kaga soo dhacay. Intaa keli a maaha, waataahum alcadaab, cadaab baa waxaa weeye u yimid baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Meel weliba ayn dareemaynin ammaan iyo nabadgelyo ay ka filahayeen ayaa cadaab ooga imaaday baa Rabbi leh. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Horay bayna arrintaa u jirta. Rabbi subxaanahu wa tacaala kolkuu ka warramaya Qaaruun, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa, soo aqri aayadaha, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda fama kaana lahu min fi'ati yansuruunahu min duuni illah wamaa kaana min almuntasiriin. Marka horay bay u dhacday, mar walbana waa taagan tahay. Cusaaddu markay kufri iyo shirki carrada ka badiyaan ayaa xoogaa la edbin oo guryaha lagu yardumin, dhulgariir baa dhacahaya, guryihii la qurxinaya laga carri baad arkaysaa. Mar dhow waa kay ka dhacday meelahan Maraykanka gobol ka mida waa kay ka dhacday guryihii la qurxinhayey.
Ee tujaradu deganaayeen waa ka intii dab lagu sii daa ay ka carreen qaxahayeen. Marka waxaa ciqaab la galabsaday weeye iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gaalnimada keliya ma aha, kibir iyo isla weynan iyo khayrdarro dhan baa la kulansaday. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, intaa waa adduunyada guryaha lagu riiqay ee lagu cadaabay. Rabbi oo aakhare ka waran maalinka qiyaamada? Eebbe wuxuu leey, alle waa dullayn doonaa, dulli midka ugu foolxun, fadeexiya ceeb midda ugu badan baa la marin doonaa. Kolkaasa Ilah wuxuu dhihi doonaa subxaanahu wa tacaala, shurakadii waxa ila lahayd aw ayna, xaggay ku sugan yihiin? Ayna waa istimhaam ayay noqonaysaa, waana waxaa weeye maaragtay waa daraf makaan weeye. Xaggay ku sugan yihiin ciddii aad lahaydeen waxbay kula leeyihiine, iyaga dartood ambiyad u khilaafteen, mu'miniinta oola collaytamayseen, xaggay ku sugan yihiin? Qolada ahlucilmigii baa jawaabaysa, ambiyadii ay kow ka yihiin iyo mu'miniintii kale ayaa jawaabay. Waxay odhanayaan, dulli iyo foolxumiya cadaab maanta gaalo dushood buu ahaaday. Allah yeelo. Goorta ayagu sidaa u kiraayeen, muslimiintu maxay lahaayeen? Wa qaala inanii min almuslimiin, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Inta xaqa rumaysay sidaas ayagu waxaa weeye ku wardiyahayeen, kuwanna hawshoodii sidaa wey. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, kafaradii baa lasii fasirayoo waa kuwa malaa'igtu ay nafta ka qabanayso iyagoo kufri iyo shirki iyo gaalnimo ku jira, naftooda dulmay. Nafta markii laga qabto ay mowdka arkaan ama qiyaamadiiba la tago, maalinkaa waa isdhiibahayaan. Alqow assalama, maalinkaa waxaa weeye istislaam, Ilaahay amarkiisa loo hoggaansamay qaadan hayaan. Weliba waxay dafiroo inkirhayaane odhanayaan, weligaannaba xumaan maana samayninba. Ilaah baa jawaabay subxaanahu wa tacaala, bala in Allaha caliiman bimaa kuntum tacmaluun. Inaydan samayn iska daaya, waad samayseen. Oo balaadu jawaab wey, nafyi bay lagaga jawaabaa, sida nacanba ihbaat loogu jawaabo. Ilaahna waa caliima, waa ogyahay waxaad samayseen, Rabbi baa ogba. Haddaba gebagabadii maxay noqotay natiijadii? Fadkhuluu abwaaba jahannam. Warkii waa soo dhammaaday, nuuqnuuq waa soo dhammaatay. Jahannamo albaabaheeda gala ayaa laleh. Jahannama in albaabo badan leena horay baan ku soo marray. Lahaa sabcatu abwaab, likulli baabin minhum juz, waa inagii soo marray. Halkaasaad ku waaraysaan baa la leeyahay jahannama gudaheeda. Waxaa xun baa Rabbi leeyahay mathwa almutakabiriin. Adduun haddii la joogay, kuwii isla weynaa, wax ismoodahayey, muslimiinta xaqirahayey, sanka taagahayey, amarku taagleynhay, meeshay ku sugnaadeen ku nagaadeen baa xun baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, qad makara, way dhagreen, aladiina qolyihii min qablihim, Quraysh ka horreeyey, ambiyadii loo diray iyo xaqay la imaadeen bay dhagreenoo ka hor imaadeen. Faata Allahu, iba waa yimid, bunyaanum, dhismahoodiiyo guryahay deganaayeen, min alqawaacidi, salku kaga imaaday. Faqara, waa dhacay, calayhim, dushooda, asaqfu, saanqaabkii baa korka kaga soo dhacay, min fowqihim, xagga sare. Waataahum alcadaab, cadaab baa u yimid baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, min xaysu, meeloo laa yashcuruun, meel ayn kaba filanaynin, amniyo ammaan ay ka dhowrahayeen ayaa cadaab ooga imaadaa baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Uma yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, yukhzihim, alle waa dullaynhayaa. Wayaquulu, eebbaa wuxuu dhihi doonaa, ayna, xaggay ku sugan yihiin, shurakaa'i, kuwii wax ilalahaa si aad idinku sheeganayseen away, aladiina kuntum aad ahaydeen tushaaquuna, kuwa waxaa weeye khilaafo ku khilaafa, fiihim ay liajlihim, ayaga dartood baad u khilaafteen ambiyadii iyo rususha iyo mu'miniinta, ood weliba u dagaalamayseen, u collaytamayseen. Qaala aladiina uutuu lcilm, intii aqoon diineed la siiyaa waxay odhanayaan, ina alkhizya, dulli iyo foolxumo, alyowma, maanta, iyo wasuu'a, cadaab, cala alkaafiriin, xaqa waxa diida dushooda ha ahaado ama yuu ahaaday. Aladiina kafarada tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay nafta ka qaban oofsanayso, daalimii anfusihim, xaalayi naftooda kuwa dulmay. Fa alqow, waa dhiibaan, assalama, maalinka hoggaansan bay ridaanoo luquntay dhiibtaanoo amarka allay u hoggaansamaan. Waa goorma? Waa markay arkeen mowdka ama cadaabka arkeen, maalinkaa waa isdhiibhayaan. Qaa'iliina, xaalay odhanayaan, maa kunnaa, maba aanan ahayn, nacmalu, kuwa sameeya, min suu, haba yaraatee wax xumaana sooma samayni ma jirto. Saasay odhan doonaan. Balaa baa Rabbi yidhi, xumaan baad samayseen. In Allaha ibna caliimun, waa og yahay, bimaa wixii kuntum tacmaluun aad soo samayseen. Rabbi kama qarsoona subxaanahu wa tacaala. Fadkhuluu, haddaba gala, abwaaba jahannam, jahannamo albaabaheeda gala, khaalidiina xaalatin kuwa waarahayo.
Fiiha jahannamaad ku waaraysaa. Falabiisa alla xuma mathwa almutakabiriin, kuwii haddii la joogo iskibrinayey meeshay ku nagaadeen baa xun baa Rabbi leeyahay. Halkaa waxaan kaga soo hadalnay oon ku soo dhammaynay qolyihii waxaa weeye mushrikiintii iyo intii xumayd baan halkaa kaga soo baxnay oo tarhiib ah, ciddii waddo xun marta waxa u dambaynhaya. Meeshana waxaan ka gelaynaa qoladii ka soo horjeedayoo targhiib ah, war waddadana fiicane mara. Waqiila waxaa loo yidhi liladiina taqow, kuwii israaliya Alla ka cabsaday, maadaa maxaybu anzala dejiye rabbukum Rabbigiin? Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdaan khayran, anzala khayra, Rabbi wanaag buu soo dejiyey, iimaan iyo waxyi iyo tawxiid buu soo dejiyey. Liladiina qolyaha axsanuu wanaag sameeyey fii haadihi dunya, adduunyada gudaheeda wanaag ku sameeyey, xasana wanaag iyo jan ayay leeyihiin adduunka ku leeyihiin. Waladaaru laakhira, maalinka dambe aakhirana ayaa khayrun uga fiican iyaga maalinkan adduunka. Wala nicma waxaa barwaaqalaaday daaru lmuttaqiin, kuwa Ilahay ciqaabkiisa iska ilaaliyey meesha guri u noqon doonto midaasaa wanaagsan baa Rabbi leeyahay. Maxay tahay? Ka bedelo jannaatu cadnin wey, nagaadiga jannadiisii ayay leeyihiin, ayay yadkhuluunaha gelahayaan dheh. Tajri waa soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal baa qulqulahaya. Lahum waxay leeyihiin fiiha janna gudaheeda maa yashaa'uun, waxay doonaan ayay leeyihiin. Kadalika baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, abaalkaa mid la mid ah ayaa yejzi llaahu iba ku abaalmariya almuttaqiin. Kuwii maalinka rasuulka joogay keliya ma aha, saxaabadii ma aha, atbaacu taabiciin iyo taabiciin ma aha. Kadalika yajzi allaahu almuttaqiin, ficilku waa mudaaric, cid kastoo waddadoodii marta. Waaladiina itabacuuhum biixsaanin weeye, qoladii waddadooda martay dib ka imaatayna iyagana jazahaas ay leeyihiin. Aladiina waxaa weeye muttaqiinta tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igta nafta ka qaban doonta, dayibiina xaal iyo kuwa nadiif ah oon shirki iyo qurun lahayn ayaa nafta laga qaadahayaa, dembi iska ilaaliyey. Yaquuluuna waxay odhan malaa'igtii salaamun calaykum, nabadgeliyo ammaan iyo badbaada dushiinna ahaatay. Udkhulu ljannata, jannada gala, bimaa kii kuntum aad tacmaluuna kuwa sameeya. Kala macaana labada war, qoladiina waxaa udkhuluu abwaaba jahannama soo maray khaalidiina fiiha, kuwana waxaa weeye udkhulu ljannata bimaa kuntum tacmaluun. Iska gala maaha camalkii aad soo qabateen yaa Ilaahay idinka aqbalay, Ilaahay idiin ziyaaday, idiin barakeeyey. Marka xoogaagiinni baa laydiin hagaajiyeye jannada ku galaa la leeyahay. Qaala tacaala hal yanduruun, dadku miyay sugahayaan baa Rabbi leh. Dadkaa la sheegi waa mushrikiintii, waa qoladii aan qaybta hore ku soo marraa la soo celiyey. Ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta nafta ka qaadaysay inay imaato may wax kale miyay sugahayaan hadday diideen amarka Allah, oo ya'tiya uu yimaado amru rabbika, halaag iyo cadaab kale uu yimaado miyay sugahayaan hadday waana qaadan waayeen. Kadalika baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala kamaa kadaba haaulaa, gaaladii hore say xaqi u beeniyeen ayay facala sameeyeen aladiina min qablihim, kuwan say u beeniyeen dheh ayay kuwa horena sameeyeen saasoo kale. Wamaa dalamahumullah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma dulmin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaadeen anfusahum yadlimuun, iyaga ayaa naftooda dulmay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ma uusan dulmin. Fa asaabahum waxaa ku habsaday sayi'aatu ma, shay xumaantii ayaa ku habsatay camiluu ay sameeyeen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim nimanka ayaga maa wixii kaanuu bihi yastahzi'uun, cadaabkay ku jeesjeesahayeen. Ay ilaahay faatinaa bimaa taciduna in kunta min asaadiqiin ayaa waxaa weeye ku habsaday baa Rabbi leeyahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani xoogaa targhiib ah, faraxgelin oo jeclaysiin ah ayaa la keenay oo dadka fiican ee khayrka jecel dhiiggooda lagu dhaqaajinhayo. Qaybtii hore wadnagoyskeed markaan ka soo baxnay, ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala kuwa hore waan soo maray. Haddii loo yidhaahdo maada anzala rabbukum, maxay yidhaahdeen? Asaatiiru alawaliin. Kuwana sidoo kale loo weydiinhayaa dadka bannaanka ka imaaday, baadiyaha ka imaaday ayaa magaalada oogu imaan saxaabada, Rabbi muxuu soo dejiyey xalay? Kolkaasay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen khayran, Ilaahay wax wanaagsan buu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, wax wanaagsan ayuu soo dejiyey oo fiican oo lagu libaanayo aakhiriya adduunba. Kolkay sidaa u hadleen ayaa Rabbigeen wuxuu leey subxaanahu wa tacaala qolyaha wanaagga sameeyey qowlan wa ficlan waictiqaadan, adduunkana wanaagga ku sameeyey, adduunka dhexdiisa xasanay ku leeyihiin, wanaag bay leeyihiin, nasri iyo gargaar iyo guul bay leeyihiin, risqi waasaca bay leeyihiin, waa adduunyada, caafimaad iyo waxay leeyihiin idminaan iyo qalbi degan. Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub.
Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Wanaagay adduunka ku sameeyeen, adduunka wanaag bay cimri ku dhammaysan, aakhara imaatay. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wala nicma daaru lmuttaqiin. Qolyaha ayaga ah ee Ilaahay ka cabsaday, daarta u dambaysa aakhara ayaa waxaa weeye nicmi iyo barwaaqa leh. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Iyagu waxay sheegtaan bay leeyihiin. Ilah wuxuu le agtaana ziyaadan ogaga daraynaa, balkaana ku darsada. Xadiid baa nabiga ka sugan sidaa ku tilmaamay calayhi salaatu salaam, oo qofka muuminka la dhihi doonaa: tamanna, wax sheego. Waxbuu sheeg sheegan hayaa, marka dambe deedna tamanidu ka soo hadhi. Wax sheego, waxba iima dhimanuu leh, kana ku darso, kana ku darso, kana ku darso, ilaa waxaa weeye ay gaadho meel Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Muttaqiintii baa Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin daartii baa la tilmaamo, waa jannaatu cadn, janno aan dhaqaaqaynin oo negi, ciddii tagtana ay ku nagaanayso oyn meel kale uga bedelinin baa meeshaa taalla. Laa yabquuna canhaa xiwala, waa kii Rabbi lahaa. Bal meel kale yaa noo bedela, ma taalla meesha ayadaa. Jannada ayay gelahayaan, hoosteedana webiyaal baa qulqulahaya, tajrii, wax mar imaan maaha, wax weligood iska socon way habeen iyo maalinba, laa maqduucatin walaa mamnuuca, webiyaashaa qulqulahaya. Weliba Ilah wuxuu leey waxay leeyihin waxay doonaan ayay leeyihiin qolyaha Rabbiga. Waayo, ma saxaabada nabiga la noolayd baa? Kadalika yajzi allaahu almuttaqiin. Wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar, maxaa ka dambeey? Waaladiina itabacuuhum biixsaanin radia Allah. Qolyihii saxaabada wanaag ku raacay, dhaqanka fiican kaga daydee ku raacay, shareecada dhaqan geliyey ayaa soo geli. Kadalika yajzi allaahu almuttaqiin. Qof kastoo Ilaahay ka cabsada abaalkiisa wakaasaa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Iyagii baa lasii tilmaama muttaqiinto, waa kuwa malaa'igtu nafta ka qaban doonto ayagoo nadiif tayibiin. Macnuhu maaha inaan dembi ka dhicin oyn dembaabin ma aha. Bini aadamku waa khata ee waxaa weeye shirkina mayn gelin, dembi hadduu ka dhaca waa ka toobadkeenahayeen. Iyagoo marka tayibiina, nadiif oo wanaagsan, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbi fasalla, iyagoo nadiifay malaa'igtu nafta ka qabanaysaa. Walidaalika nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, ruuxa wanaagsan naftiisa marka la qaado, albaabada samadaa loo sii furhayaa, udgoonka iyo saxansaxada ayay malaa'igtu isugu imaani, ay odhanayaan: maanta dhulkii adduunyada ahaa runa fiican baa ka soo tagtay, oo la soo dhowaynhayaa. Kii kalena waxaa weeye isagoo markuu meeshan ku nafaxayaba halkaasaa qurmuunkiisu gaadhaya, oo malaa'igtii baa odhan doonta. Waa xadiid nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam: maanta ahlul ardihi ruux xun baa ka soo dhintay, naf xun baa carrada soo gashay, qurmuunkeedii baa saabatay. Laa yastawi, qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka katratulkhabiis baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qolada marka ayagoo nadiifa, shirki aan lahayn, udgoon ayay nafta waxaa weye malaa'igtu ka qabanaysaa. Malaa'igta markaa u bishaarana waxay leeyihiin: salaamun calaykum, nabadgelyo, wax laga baqi ma jiro, makruuh ma leh. Sidaasay malaa'igtu odhanaysaa. Kolkaasaa udkhulu ljannata bimaa kuntum tacmaluun, jannadiina waatee galaa la leeyahay, ku xarooda ayaa la odhanhayaa. Qoladii kale haddaan la soo celiyey ee wacdigu soli waayey ee aayaadku qancin waayeen baa la soo celiyeyoo Rabbi wuxuu le qolyaha ayaga maxay sugahayaan oo kale? Malag nafta ka qaada inuu imaado miyay sugahayaan? Ama amar eebbo kale u yimaado, halaag uu u yimaado? Keligood maaha. Kadalika facala aladiina min qablihim, kuwan caasiyaalkee maanta jooga say samaynayaan si lamida gaaladii horaa samaysaa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa qurmuunka iyaga albaabaha loo furi maayo, laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljanna xataa yelija aljamalu fii sami alkhiyaad. Rabbi subxaanahu wa tacaala ma dulmin, ayagaa naftooda dulmay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Yo kibirkii aan soo maraynay, shirkiya waxaa weeye kufri ayay naftooda ku dulmeen. Haddaba jazihii baa la gaadhay, waxaa ku dega dunuubtay galeen ciqaabkeedii bay la kulmaan. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun, cadaabka ay ku jeesjeesahayeen ay lahaayeen away cadaabka maa la keenana, kiina waa la kulmaan baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: waqiila, waxaa loo yidhaahdaa liladiina taqow, dadkii Alle iska ilaaliya ciqaabkiisa, Alla ka cabsaday, maadaa, maxayba anzala dejiya rabbukum Rabbigiin? Qaaluu, markaasa waxay yidhahdaan: khayran anzala rabbunaa khayran, wanaag baa Alla dejiyey. Liladiina, dad waxaa u sugnaaday oy leeyihiin, axsanuu, wanaag sameeyey, fii haadihi dunya, adduunyadana tona dadka wanaagga sameeya, xasanatun, wanaag bay ku leeyihin adduunyada, waladaaru alaakhirati, maalinka dambe ayaa khayran u sii fiicnaan badan, wala nicma, waxaa barwaaqo lahaaday Daaru lmuttaqiin, kuwa cabsada Ilaahay ka baqa ciqaabkiisa, guriga loo diyaariyo aakharo ugu dambeeya ayaa nicmalaa Rabbi leeyahay. Waa kale jannaatu cadnin weeye, nagaadiga jannadiisa, yadkhuluunaha gelayaan, tajri ayadoy soconayso, min taxtiha hoosteeda alanhaar, webiyaal baa qulqulahaya. Lahum waxay leeyihin fiiha jannada gudaheeda maa yashaa'uun, alla waxay jeclaadaanay doonaan bay leeyihin. Kadalika baa Rabbi leeyahay, abaalkaa mid la mid ah keligood kuwii Nebi Maxamed la noolaa ma ahee, yaa yajzi Allahu Eebbe ku abaalmariyaa almuttaqiina. Wasfiga taqwada ciddii laga helo abaalkeedu sidaa weeye. Aladiina muttaqiinta tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtaa dili doonto nafta ka qabanaysa, dayibiina xaal ay nadiif yihiin. Yaquuluun, nadiif marka laga hadli dembi mayn gelin ma aha, oo qof bani aadam dembi ka dhacaynin ma jiro, ee shirkina waa iska ilaaliyeen. Dunuub hadday galaanna towbad bay la yimaadaan, istikfaar bay la yimaadaan, Ilaahay bay u soo noqdaan. Aabbahood Aadam bay ku daydaan oo shabbahaan. Aabbaheen Aadam waad garanaysaan kolkuu qaladku ka dhacday, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin waa kii lahaa. Marka dayibiina waxaa weeye iyagoo nadiifa. Yaquuluuna, malaa'igtii baa odhanaya, salaamun calayk, nabadgelyaa dushiinna ahaatay, udkhulu ljannata, jannada gala, bimaa kii sababtii kuntum tacmaluun, wanaag iyo tawxiidkii iyo ikhlaaska aad soo samayseen adduunka jannada ku gala. Waxaadna ogtihiin qof bani aadama camalkiisa janno geyn ma jiro. Nabiga xadiidkaa ka sugaya calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga wuxuu lan yadkhula axadun bicamalihi aljanna, qof camalkiisa janno geyn ma jira. Rasuulka, rasuul Allow, adigana xataa aniga camalkayga janno ima geynhayo, ilaa an yatakamadanii Allaahu biraxmati minhu wa fadl, Ilaahay naxariista inuu igu geeyo ma ahaan. Camalkeenna iyo janno ismaba gooyaba. Nebi Maxamed sidaa hadduu yidhi, innagana min baabi lowla xaggee baan joognaaba? Xaggeen joognaa? Camalkeenna janno inama geynhayo. Ilaahay naxariistiisii xoogaaga yareen samaynay, Ilaahay inaga aqbalo, inoo barakeeyey, Ilaahay inoo ziyaadiy baan jannada fadli Allaan ku tegaynaa. Aladiina waa qolyaha, hal yanduruuna miyay sughayaandhe qolada caasiyaalka ah, ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta nafta qaadaysay inay imaato min wax kalay sugahayaan, ow yaatee u yimaado amru rabbika, Rabbiga halaagii cadaabkiisa uu yimaado. Kadalika kamaa facala haaulaa, siday waxaa weeye kuwan sameeyeen reer Qureeshada Nebi Maxamed oo kula noolo caasinimoa ayay facala aladiina kuwiina sameeyeen min qablihim ayaga ka horreeyey. Hadday sameeyeen waa la halaagay. Ma Ilaahay baa dulmay? May, wamaa dalamahum ullah, Rabbi ma uusan dulmin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, iyaga waxaa weeye naftooda dulmay. Fa asaabahum waxaa ku dhacay, ku habsaday, sayi'aatu ma shay xumaanyaalkii camiluu ay sameeyeen baa ku dhacay. Waxaaqa waxaa ku degay bihim qolyaha caasiyaalka maa wixii kaanuu ay cadaabkay ahaayeen bihi cadaabka yastahzi'uun, cadaabkay ku jeesjeesahayeen ay lahaayeen waxaa weeye Ilaahu keen hadduu jiro ayaa ku degay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala aladiina ashrakuu, haddana fiiri waxaa weeye falsafadooda xunta, mushrikiintii waxay yidhaahdeen low shaaa Allah, Eebba hadduu dooni lahaa, maa cabadnaa, maba aanan caabudnayn, min duuni, isaga sokadiisa, min shayin haba yaraatee. Allah hadduusan doonin wax kaloon caabudi lahayn ma leh. Naxnu annagan iyo walaa aabbaa'una, aabbayaalkaanna midna ma caabudin, Eebbaa doonay. Walaa xaramnaa, ma aanan xarimnay, min duuni, alla sokadiisa, min shayin wax ee inaan xarimno Ilaahay baa doonay weeye. Kadalika baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala bimidli hada alixtijaaj albaatil, xujada baatilka mid la mid ah ayay facala aladiina min qablihim, kuwii waxa weeye kuwii ka horreeyena sidaa ayay sameeyeen oo shirkiga aan samayna Eebbaa maaragtay doonay bay odhan hayeen. Fahal cala arusuli, rususha dushooda miyuu ahaaday? Ma ahaanine, ila albalaaqu, gaadhsiin, almubiinu oo cad baa rususha lel jira, wayna gaadhsiin. Waqad ballaquu, waana guteen, waxaa weeye wadiifadii loo soo diray way guteen. Wallahi laqad bacatnaa, waa diray, fii kulli ummatin, ummad la arka kulligeed, rasuulan baan u diray baa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa lala diray? An icbudullah, Ilaahay keligii caabuda, wajtanibuu, ka dheeraada, addaaquut, Ilaahay kayrkii oo la caabudo, shaydaan iyo wixii uu hogaaminhayo weeye ayaa maaragtay daaquud la yidhaahdaa, maa cubida min duuni illah. Fa minhum dadkii buu ka mid ahada man hada Allah, cid Ilaahay hanuuniye ummaddii buu ka mid yahay. Wa minhum man baa ka mid xaqa uu sugnaaday calayhi dushiisa addalaalatu, baadinimo. Fasiiruu waxaa weeye socda, fi lardi baa Rabbina dhulka ku socda, fanduruu fiiriya, kayfa siday kaanaat caaqibatu lmukadibiin, xaqa kuwii beeniyey cidhibtoodii iyo wixii ku dhacay ee ku degay, damaarkii soo gaadhay Arrinkaasaad ogaanaysaa dhulka ku socdaa Rabbi Ilaahay. In taxris, rasuul Allahu, haddaad dadaasho, calaa hudaahum, dadka hanuunintooda haddaad ku dadaasho, fa in Allaha bilaa yahdii, ma hanuuniyo, mana qofo yudilu uu dhumiyey ma hanuunin hayo. Wamaa lahum min naasiriin, cid waxaa weeye u gargaartana heli mahayaan. Oo qof baadiyooday cadaab baa cunahaya. Ilaah baa hadduusa hanuun la doonin cid hanuunin karta ma jirto. Intaasoo deliil haddii loo keeno, intaasoo kitaab loo dejiyo, intaasoo rasuul ay la hadlaan, qofaan Ilaahayba iimaan ugu talagelin wax hanuunin kara ma uu jiro. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim bay la macno tahay. Cid Ilaahay dulleeye yaa karaamayn kara? Waa ma jiro. Ilaah subxaana wa tacala nimanka mushrikiinta ahaa iyo falsafadoodii iyo waxaa weye afkaartoodii faasidka ahayd ayaa halkan laynaga barhayaa. Waxay leeyihin Alle hadduusan doonin mabaana shirki samayneenba annagii aabbayaal. Macnuhu muxuu yahay? Ilaahay baa waxaa weeye doonay, mashii'adiisa weeye. Wa huwa raadin cannaa. Nacam, Ilaahay mashii'adiisa weeye, Rabbi baa doonay, laakiin Ilahay raadi kama subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha macaasida iyo macaa'ibtana in qadaha iyo qadarka loo deliishado suuragal maaha, wax la ogol yahayna maaha, sharciyanna ma bannaano. Sharciyan ixtijaaj alqadar cala almacaa'ibi mamnuuc bay yidhaahdaan. Inaad tidhaahdo waxbaan xumaan baan ku dhacay, zinaan ku dhacay, maxaad u yeeshay? Ilaahay baa ii qadaray, waa mamnuuc waxa isaga. Laakiin masaa'ibta Ilaahay waa in loo deliishado, waa mashruuc. Oo tidhaahdo lug baan ka jabay, maxaa qadaray? Ilaahay baa ii qadaray, masaa'ib weeye. Amaa macaasi baad ku dhacday, khamraad cabtay, war maxaa kugu watay? Ilaahay baa ii qadaray. In loo deliishada ma bannaan arrinta ayada. Waxyaabaha ceebta iyo foolxumada iyo macsiyada in qadarka loo deliishado arrinkaa wax bannaan ma aha. Weliba suuraddani waxaan ku soo marray aayad noocan oo kale, Suuratu Ancaam baan ku soo marray. Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaa Allah maa ashrakna. Sayaquulu aladiina, waxay dhihi doonaan. Aayaddana markaa la ishaarahayay labada suuradoodba waa Maki, laakiin xagga nusuulka suuraddanaa dambaysay. Suuraddan suuratu la yidhaahdo Annaxli baa ka dambaysay Suuratu Ancaam. Halkaa marka saasaan ku soo marray. Kolka in loo deliishado walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadib hada xalaal wa hada xaraam, wax bannaan ma aha waxyaabaha macaasida in qadarka loo deliishado. Walidaalika Cumar ibnu Khadaab wakhtigiisii ayaa nin baa waxaday. War maxaa kuu geeyey? Ilaahay baa ii qadaray buuhi. Cumar gacantuu jaray kaf, tanna Ilaahay baa qadaray buuhi. Marka Ilaahay baa qadaray. Marka dadku intay macaasi ku dhacaan, balaayo ku dhacaan, in Ilaahay baa ii qadaray, Ilaahay baa qadaray, laakiin Ilahay raadi kama. Iyagu waxay wateen Rabbi baa qadaray, Rabbi baana raadi ka ah, saasay wataan ayagu, macnahaasay gaaladu wataan. Haddaba waxay yidhaahdeen Eebbe hadduusan doonin maanan caabudnayn waxaan isaga ahayn annagii aabbayaal. Hadduusan Eebbe doonin waxaan xarimayna maana xaribneen, ee Ilaahay baa doonay weeye. Nacam, mashiicadii Alla weeye, laakiin Ilaahay baa raadi kay ku wadaan iyagu, Rabbina raadi kama aha. Sideedabana macaasida qadarkii qadaha looma deliishan karo, ixtijaaj looma soo qaadan karo. Wixii kaloo masaa'iba unbaa la ogol yahay. Amaa maya, ruux baan dilay, maxaa kugu watay? Ilaahay baa ii qadariy inaan dhiigga daadiyo, wax loo deliishan kara maaha. Allah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala keligood ma aha sidaa ay kuwan sameeyeen ee intay asnaam caabudeen ee u yidhahdeen Ilaahay baa qadaray. Kuwa horena saasay samayn jireen. Rususha awo maxaa la jira? Fahal cala arusuli ila albalaaqu lmubiin. Rususha intaasa ayaga waxaa weeye la jirta inay gaadhsiiyaan gaadhsiin cad, waana gaadhsiiyeen. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala waxaan diray rusul baan diray, ummad kasta rasuul baan u diray u diga. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummadda ma dayacnoo lama dayicin, adduunka laiskama soo tuurin. Qolo walba waxaa loo soo diray mucallim, kitaabna waa loo soo raaciyey uu u aqrihaya dadka. Marka Rabbi tidaas waa imtinaan. Rasuulka wuxuu la yimid Ilaahay caabuda, Ilaahay khayrkii cibaadadiisana ka dheeraad. Labaa loo qaybsamay: cid Ilaahay khayr buu la doonay way hanuuntay, cidna waxaa weeye baadinimo ayay ku xukuman tahay oo waa baadiyowday. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala dhulka ku socda oo kuwii caasiyaalka cidhibtooda waxay ku dambaysay, bal fiiriyaa Rabbi leh, halaag iyo damaar bay ku dambaysay. Ilah wuxuu leey subxaanahu rasuul Allah, haddii aad ku dadaasho inaad hanuuniso dadkoo dhan ma hanuunin kartid. Ilaahay ciduusan hanuun la doonin cidna ma hanuunin karo. Fa ina Allaha laa yahdii man yudil. Cid Ilaahay baadinimo ku xukumay adigu waxaa weeye ma hanuunin kartid.
Ma hanuunin kartidoo hidaayada ay ambiyadu lahaayeen ee rusushu lahaayeen ee culimadu leeyihin waxaa weeye waa dalaalo tusid wey, war xaqi waa ka, baatilkina waa kaa. Amaa qalbigooda lagu abuuro hanuun, taa Ilaahay baa gooni laha subxaanahu wa tacaala. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina laa yahdii man yashaa, waa kii Rabbi laha. Rasuulka adeerkii oo aad u jeclaa soo koriyey ayuu isku dhabar jebiyey. Yaa cammi qul kelimatan uxaaju biha laa ilaaha illa Allah, mar ii dheh aan berri qiyaamada kuugu dooday. Gaallimuu ku dhintay. Kolkaasaa la yidhi, rasuul allow, ruuxaad jeceshahay ma hanuunin kartid, Ilaahay baa wax hanuuniya. Meel kale wa innaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Midna waa loo sugay, midna waa laga anfiya rasuulka. Tan loo sugayo waa dalaalo wey, tawdiix iyo caddayn wey, tusin xaqa dadka loo sheego loo caddeeyo. Amaa hidaaya qalbiga Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, waqaala aladiina qolyo waxay yidhi ashrakuu mushrikiin waxay yidhaahdeen, low shaa Allahu, eebba hadduu dooni lahaa, maa cabadnaa, ma aanan caabudnay, min duunihi sokadiisa, min shayin waxba. Allah doona inaan caabudno naxnu annaga iyo walaa aabbaa'una aabbayaalkaanna. Ilaah hadduusa doonin ma aanna caabudneene, Ilaah baa doonnay. Fa ishraakuna bimashii'ati illaahi wahuwa raadin canna, sidaas ayagu waxaa weeye wataan. Walaa xaramnaa, ma aana xarimnay, min duuni alla sokadiisa, min shayin waxba. Kadalika sidaa ay kuwan u hadleen ayay facala aladiina kuwiina sameeyeen min qablihim ayaga ka horreeyey. Fahal cala arusuli, rususha dushooda miyuu ahaaday? Maba ahaanine, ila albalaaqu, gaadhsiin unbaa lagu leeyahay, almubiinu cad. Waana gaadhsiiyeen, wadiifadiina waa guteen, mas-uuliyaddiina xilkiina waa wareejiyeen rususha. Wallahi laqad bacatnaa, waa diray baa Rabbi ilaahay, fii kulli ummatin, ummad la arka kulligeed, rasuulan baan u diray, an icbudullaha baan rasuulkaa la diray, ummaday alla caabuda, ama qaa'ilan xaalo uu leeyahay, an icbudullaha, rabbi caabuda, wajtanibuu, ka dheeraada, addaaquut, wax kastoo lagu xadgudbaa daaquut la yidhaahdaa, Ilaahay kayrkii cibaadadiisa umay noqonaysaa, ka dheeraada. Fa minhum dadkii waxaa ka mida man qaaru hada Allah, Ilaahay qofuu hanuuniyey baa dadkii ka mida. Wa minhum man baa ka mida xaqad ay sugnaatay calayhi korkiisa addalaala, baadinimo, shaydaan gacanta ku dhigay, waddadii xaqeed laga baydhiyey baa ka mid ah. Haddaba Ilahi wuxuu leey fasiiruu, socda, fil ardi, dhulka gudihiisa ku safra oo ku socda, fanduruu, fiiriya, kayfa sida kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiin, intii xaqa beenisay cidhibtoodii waad ogaanaysaane, deegaamahay degi jireen dhulka ku socdaa Rabbi Ilaahay. Qaala tacaala, wa aqsamuu, way dhaarteen mushrikiintii, billaah, Ilaahay magaciisay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda dadaalkeedii meesha u dambaysay ayay Eebbe magaciisa ku dhaarteen. Maxay u dhaaranhayaan? Laa yabcathu allaahu man yamuut, Ilaah inuusan soo bixinaynin cid dhimatay ayay dhaar baa laha gooyeen. Balaa baa Eebbe yidhi, yabcathu llah, Ilaahay waa soo bixin, wacdan, wacada allaahu wacdan, ballanqaad Eebbe uu ballanqaaday weeye, wacdigaasu calayhi korkiisa, wa xaqa Eebbe waa sugay, xaqan sugitaan buu arrinkaas sugay, walaakina akthara annaas, dad badankii, laa yaclamuun, arrintaa ma ay oga, jahli bay kaga sugan yihiin. Liyubayina, muxuu Eebbe u soo bixinayaa? Yabcathu allahu jamiica alcibaad, oo maxaa laga rabaa? Liyubayina, Eebbe inuu caddeeyo, lahum ayaga, aladii arrinka yakhtalifuuna fiihi, waxay isku khilaafsanaayeen inuu Eebbe subxaanahu wa tacaala u caddeeyo, oo ahayd lasoo bixin maayo dadka, qaarna ay dhaheen waa lasoo noolayn, tii baa la rabaa in loo caddeeyo. Iyo waliyaclama, inay ogaadaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, annahum kaanuu kaadibiin, inay ku been sheegaayeen arrinka ay lahaayeen xiina xalafuu anlaa yabcad, Ilahay inuusan cidna soo bixinin bay ku dhaarteen. Waxay ogaan annahum kaanuu kaadibiin iyagii laftooda markii lasoo joojiyo. Qaala tacaala, inaan wax soo celinno iyo inaan wax soo noolayno, wax soo bixinno, wax culusmaha bay ka dhiganta. Innamaa qowlunaa, amarka iyagu waxaa weeye, lishayin waxaa weeye aan amrayno, idaa goorta aradnaa aan doonno, hu shayga asaga inaan iijaadinno, an naquula, inaan u nidhahdo wey, lahu shayga kun ahaw, fayakuunu, waaba ahaan hayaab, waba kaab Ilaah subxaanahu wa tacaala arrinkiisa. Waaladiina qolyaha haajaruu hijrooday, fillaahi, eebba diinta u hijrooday, min bacdi maa dulimuu, intii waxaa weeye la dulmay ka gadaal bay hijroodeen, lanubawi'annahum baa Rabbile waxaan dejinaynaa, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, meel wanaagsan oo Madiine la yidhaahdo ayaan dejinaynaa. Wala ajru alaakhirati akbar, aakhira abaalkeeda iyo hawaabkeedana waa ka sii wenya, waa wen yahay, low kaanuu yaclamuun, hadday ahaan lahayn kuwa wax garanhaya. Aladiina waxaa weeye muhaajiriinta sabaruu adkaystee dulqaatee sabray ee nawaahida iyo awaamirta iyo aqdaarta mulimada intaba ku sabray, diinta loo dhibhaye adkaystay.
Wayatawakkaluuna calaa rabbihim, rabbigoodna tala saaranaye. Kuwaa weeye kuwa hijrooday ee sabray haddana adkaystay baa Rabbi leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala mushrikiinta iyo reer gaal oo dhan waxaa ka dhaadhacsanoo caqiida u ah wax dhintay inaan dib loo soo noolaynaynin. Qur-aanka in badan baad ka aqrideen, aidaa mitna wa kunnaa turaaban wa cidaam ayna lamabcuuhuun. Meelaha qaarkood waxay dhaheen haddayba dhacdoba waa ka rakhaasira, ka rakhaasira, waa soo celin waxaa weeye lagu khasaaray. Haddiiba laysoo celin hayo, maxay oola jeedaan? Waan caasiyaal baana cadaab baana cun, haddii la soo celiyay may ka wadaan? Mase hadday dhacda waxay leeyihin nooc kale ay ku wadaanoo yacni waa celin un lagu rafaaday bay ka wadaan. Miday tahayba beentood weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala intii dhimatay waa soo celin. Meelo badan baana rasuulka waxaa weeye Ilaahay amray inuu ku dhaarto, Suuratu Taqaabun oo kale, zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii. Suuratu Yunus sidoo kale, wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii. Suuratu waxaa weeye maaragtay Saboo kale iyadana waa ku soo aroortay, qul balaa warabbii lata'tiyannakum caalimi alghayb. Wlle qiyaamadii waa idiin imanaysaa, qiyaamadii waa imanaysaa. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala way dhaarteen mushrikiintii, Ilaahay magaciisay ku dhaarteen. Shay adag oo weyn markay ku dhaaranayaan Ilaahay magaciisay ku dhaaran jireen. Wax iska sahlan hadduu yahayna asnaamtay ku dhaaran jireen. Mararka qaarkood aabbihi awowbay ku dhaaran jireen. Laakiin shaygu shay culus hadduu yahay yo Ilaahay magaciisa adeegsan jireen. Aqsamuu billah, weliba waxaa la sii raaciyey jahda aymaani, dhaartoodii meesha u dambaysay iyo dadaal ayay baallaha goyeen. Maxay ku dhaarteen? Laa yabcathu allaahu man yamuut, Ilaahay cid dhimatay inuu soo bixinay bay dhaartii noqotay. Natiijadeedii wataa, jawaabtu maxay noqotay? Balaa yabcathu allah, Ilahay inuu soo bixin iska daya, waa soo bixinayaa. Weliba wacdan calayhi xaqan baa lagu sii akidayo, masaadir wey. Wacdan xaqan waa laba masdar, caamilkii baa maqan. Wacad allaahu wacdan calayhi wa xaqa xaqan bay noqonaysaa. Waa ballanqaad Eebbe dusha uu saartay, waa mid weliba Eebbe uu sugay oo sugan. Laakiin dadka intooda badan oo kuwa gaalada diidan ay ka mid yihiin arrinkaa may oga baa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa la isu soo bixinhayaa? Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caddeeyo wixii la isku khilaafsanaa, waa laysa soo noolayn iyo maya, in loo caddeeyo qoladii gaaladana ay ogaadaan beenaalayaal inay yihiin. Kolkay dhaarin hayeen lahaayeen laa yabcathu allahu man yamuut, waxaa soo baxaysa aladiina kafaruu annahum kaanuu kaadibiin. Berri markii ayagii lasoo is istaajiyo, dad kaleba xaggaa u dhig, waxay ogaan inay beenaalayaal ahayn baa caddaanaysa. Kolkaasaa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuuna tusayaa wixii uu doono inuu ahaysiiyo, ama mid markaa la abuuri ha noqdo, mid la dilay oo la soo celin ha noqdo, arrinkiisa waxaa weeye bayna kaaf wa nun weeyaba, kun fayakuun, wixii waaba yahay. Adduunyadan oo dhan kun buu Eebbe ku baabi'inhayaa. Hadduu dhisahayana kun waaba dhammaystiranta, wax ka maqan male. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala amarka iyaga bacdiga mid sahlan weeye. Haddaan doonno inaan wax iijaadinno, waxaan odhanaynaa keliya lahu shayga kun fayakuun, waaba diyaarba. Qolyihii muhaajiriin fii sabiililah u hijrooday ayaa meeshana Rabbi subxaanahu wa tacaala ee uga tegay guryahooda iyo deegaamadoodii iyo hantidoodii iyo qaraabadoodii, ehelkoodii, Ilaahay dartii ooga tegey. Intii weliba la dhibay ka gadaal, yaa Rabbi wuxuu leey waxaan dejiyey adduunka dejinayaa meel wanaagsan, Madiina la yidhaahdo, Maka ka fiican markaa ayada oga fiicnayd. Yacni si kale ogama fiicna, laakiin markaa dhaqankii jiray Maka gaalaa haysatay, Madiinoo lagu soo dhoweeyey, Ansaar ay joogaan ayaan dejiyey baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Aad oogu qiimo badan. Aakhare ajrigeedina awe waa kasi waa weyn yahay. Ajriga aakhare waa laaban yahay, waa weyn yahay. Allah saasuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Hadday ogaan lahaayeenna ajriga aakharena waa mid weyn oon la koobi karin. Qolyihii baa la tilmaamay, waa qolyihii sabray, adkaysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo diintiisa ku adkaystee ku sabray, la dhibay, la laayey, la garaacay, la xidhay, la cadaabay, haddana way adkaysteenoo waa sabreen. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Markay sidaas samaynayeen Ilaahay bay ictimaadeenoo cuskadeen. Waxay marka muteen mansilada caaliyada ah aakhariya adduuma inuu Rabbi ku dhaqaaleeyo. Qaala tacaala: waaqsamu, way dhaarteen mushrikiinta, bilaahi, Eebbe magaciisa ay ku dhaarteen, jahda imaanu, dhaartooda meesha u dambaysay. Waxaana wey dhaarta laa yabcathu llah, inuusan Eebbe soo bixinaynin, soo saaraynin, noolaynayna, ma yamuutu, cid dhimatay. Balaa, Rabbi waa soo saarahayaa.
Wacdan, wacad Allaahu wacdan, ballanqaad Eebbe ballanqaade weeye, ballanqaadkaasu calayhi korkiisa xaqan mid sugan weeye Rabbi uu sugay. Walaakina akthara annaas, dad intiisa badan, laa yaclamuuna, arrintaa waxaa weeye ma ay oga xaqiiqanimadeeda, Ilaahay qudradiisa, bacdiga suu ugu sahlan yahay iyo wax walba ma ay oga. Wuxuu Eebbe u soo saari dadka liyubayina inuu caddeeya lahum uunka aladii waxa yakhtalifuuna ay isku khilaafeen fiihi gudihiisa, iyo waliyaclama inay ogaadaan aladiina qolyaha kafaruu gaaloobay annahum ayaga kaanuu kaadibiin, inay beenaalayaal yihiin, inay caddaatoy ogaadaan ayaa maaragtay ka dhalanaysa. Inamaa qowluna fahada yowmu lbacthi walaakina kuntum laa taclamuun baa la odhanaya. Haadaa yowmu lbacth, maalinkii laysoo bixinayaa la joogaa, laakiin idinku ma aydan ogeyn baa Rabbi Ilaahay. Inamaa qowlunaa, annaga waxaa weeye amarka yaga, lishayin shayin aan amrayno, idaa goorta aradnaa aan doonno hu shayga ahaysiintiisa, an naquula inaan ku hadallo wey amarka yaga, lahu shayga aan oogu hadallo nidhaahdo kun ahaw, fayakuunu u ahaado. Waladiina qolyaha haajaruu hijrooday fillaahi fii diin illaah, Ilaahay diintiisa sababteed u hijrooday, min bacdi maa dulimuu, intii la dulmay la ciqaabay ka gadaal, la dhibaateeyey, nooc walbo ciqaaba la mariyey, kuwa hijrooday, Rabbi wuxuu le lanubawi'annahum, walle waxaan dejinaynaa fi dunyaa adduunyada xasanatan, mubawa'a xasana, deegaan fiican laga jecel yahay, laga soo dhowaynhayo, meeshii lagu dhibay markaa uga fiican ayaan dejinaynaa baa Rabbi le, Madiine weeye. Wala ajru alaakhirati, maalinkaa dambe hawaabkeeda ayaa akbaru weyni badan, low kaanuu yaclamuun, hadday waxaa weeye ogaan lahaayeen. Cilma yaqiinin maa cinda Allaahi min alajri waathawaab lilmuhaajiriin uu diyaariyey maalinkaasaa weyn baa Rabbi leeyahay. Aladiina muhaajiriinta sabaruu adkaystay, sabree dulqaatay, wayatawakkaluuna calaa rabbihim, rabbigoodan ictimaadaye cuskaday ee ku kalsoonaaday. Haddaba waxay muteen mansila caaliya ayay muteen dadka ayaga muhaajiriinta. Hijraduna wax gu'i ma aha. Hijradu iyadoo laba nooca ma go'ayso. Mid waaba laasimba oo hijrada tacaariif badan bay leedahay. Waxaa ka mida qofku macaasida inuu ka dheeraado. Muhaajir waxaa weeye man hajara maa xarama, nabiga xadiidkiiba caddaynhaya, waxyaabaha Ilaahay reebay qofka ka dheeraada waa muhaajir. Qofka waxaa weeye meeshuu joogo intuu Ilaahay ku caabudi waayo meel kale raadsadana waa muhaajir. Meeshuu joogo Eebbe waa ku caabudi karaa, laakiin nabadgelyuu ku waayey. Iyadana waxaa weeye daaru silm inuu u hijroodo, min daari alkufri ilaa daari alislaam, min daari alxarbi ilaa daari silmi. Intaba waxaa weeye hijradu anwaacda badan bay leedahay, laakiin midda hadda laga hadlaayay waa min Makka ila almadiina. Hijradii marka waa baaqi, waxaanun hijro laga hijroonaynin makaan mar dambe laga hijroonaynin, liannaha saarat daar alislaam, saasuu nabigu calayhi. Ama meelaha kale hijradu weli waa baaqi, mana go'ayso weliba intuu maaragtay jihaad jiro, hijradu waa baaqi. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.